Xasan iyo Xuseen ma qabiil baa marka? Waa magac caadi. Xasan iyo Xuseen baana la dhahaa. Nacallaa aabihiinii eyga ahaa, nacallaa ku yaal. Asharaafay, anaa idin wasanayo. Asharaafay, anaa idin waso. Hooyadiinii wada kurtunkeeda laangaabkeed wase. Ey yahay eydu dhashay. Xasan iyo Xuseen baana la dhahaa. Xasan iyo Xuseen. Ii daaya magacayga. Magacayga qabiil ma noqon kara aniga. Magacaygiiba intay qaateen barma hadda inay jibsi ka dhigaanba. Xuseen waaba qabiil caadiyaba. Ma magacaygiiba maanta qabiil noqday oo Xasan iyo Xuseen ba maanta qabiil ka dhigaysaan? Magacan anaa idinla leh, ii daaya magacayga. Eeyahay eydu dhashay wada kurtunka ah bilaa taariikhda midgaha, noo daaya magaca qumayadii idin dhashay ee laangaabteedna callaa ku yaalla. Xasan iyo Xuseen baana, Xasan iyo Xuseen. Goormuu magacayga qabiil isku bedelay aniga? Ma anoo nool oo soo taagan baad magacayga qabiil ka dhiganaysaan? Waa yahay. Ma Xuseen baa hadda qabiil noqday? Ma Xuseen baa hadda qabiil noqday? Eeyahay eydu dhashay wada shurunshuurka, nacallaa aabihiini bilaa taariikhdaa ku yaal. Ururs yahow urursku dhalay wada farxalka eh laisu keenay. Nacallaa midgaantii idin dhashay ku yaal. Maxkamaddu waxyaabo badan bay ka jawaabaysaa. Maxkamaddu waxyaabo badan bay ka jawaabaysaa. Waxyaabo badan, waxyaabo badan, waxyaabo badan bay maxkamaddu ka jawaabaysaa. And we don't need kurtun. Kurtun we don't need. Haddaad kurtun tahay, danahaaga adigaa kurtun isu ah. Don't give a fuck wax iga gala aniga malaa. If you are kurtun, salaankaama qaadaya de. Ilaaha kurtun kaa dhigay. Maxaa kaa salaama? Maxaa kugu dhex jira? Maxaa kugu dhex jira? Haddaad kurtun tahay, maxaa kugu dhex jira? Wax kugu dhex jiro Ilaahay abuurta ma laha. Ay, karbaashkiinuun dhegayst, karbaashkiina hoos ka dhegayst. In la idin caayaa laydin abuuraba idinka. Laangaab maba jiraba aan idinka ahayn. Xasan iyo Xuseen kulaha iga xishoon maayaan. Qabiilkaygii magacaygiibaba qabiil ka dhigteenba. Xasan iyo Xuseen bay dheheen oo hadda jife Xuseen la dhahaaba jirtaba. War waxaan qabiil maahe, meesha ku kala taga niyow, ku kala taga meesha. Waxaan qabiil maahe, waa shirkad yarood aas-aasateen wey, xawaalad weeye. Ku kala taga meesha, ahay, ku kala taga. Niyow, mid kaleetaan rabaa isagana. Mid magafe u shaqayn jiray away? Bisle dadkii uu ku garaaci jiray awaya? Iisoo sheega. Libya ninka Bisle la yidhaahdo magafu u shaqayn jiray. Waa nin jid waaqa. Magafu la shaqayn jiray. Dadka marka la dilo lacagtu qaadan jiray. Away dadkii lagu dilay Libiya lagu soo dilay? Away Bisle dadkii uu dilay? Away? Maad imaataan maxkamadda? Maad dacwadiina furataan? Ninkaa inuu magafe yahay oo dadka dili jiray oo magafe 9 sano la shaqayn jiray waa ogeydeene. Maad caddaysaan? Soo qabsada, soo qabsada dadkii uu Bisle uu Libiya ku dili jiray. Ninkaas Switzerland buu degan yahay. Waa in maxkamad la saaro. Booliskana waa inaad u sheegtaan. Booliska ha loo sheego, booliska ha loo sheego. Ninkaas magafu la shaqayn jiray ha la xidho sida ugu dhaqsiyaha badan. Jeelka ha loo diro. Fadlan soo qabsada, soo qabsada. Baan raadinaynaa. Shaashada garaacbal.
War Xuseen ii waran, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Qofkan ka hadlayno waa nin magafe la shaqayn jiray oo Bisle la yidhaahdo oo dadka dili jiray oo dad badan, gabdho badan naasaha ka soo jaray oo magafe la shaqayn jiray. Ma taqaanaa ninkaas? Dadka soo maray ka mid ma tahay?
Maya, waan maqlay inuu dadka layn jiray ninkaasi, uu magafe la shaqayn jiray. Waan maqlay, aad baan maqlay.
Haddaba waxaan rabaa dadkii uu dhibaateeyey baan rabaa, soo qabsada. Dadkii uu Bisle dhibaateeyey ee Libiya lagu dilay, gacmaha laga soo jaray, lugaha laga jaray. Bisle Switzerland buu joogaa, adreyskiisana anaa idiin hayo. Waa inaad qabataan, dowladdana loo dhiibo weeye. 100 sano xadhigaa lagu xukumaya ninka, inaad sii daysaan maaha.
Aadoo weyn in dad badan buu dhibaateeyey ninkaas.
Vitamin A waa xiriirkaadiya gabadhaasaan soo qabto. Inaad arda ma alaaba dhaqanaysa waa yahay. Soo dhow.
Waa dhowahay.
Qofkan aan ka hadlayno wax aqoona mu leedahay?
Maya, ma ulihi.
Ya?
Uma lihi.
Ha, okay.
Qofkii Bisle Libiya kusoo arkay oo soo qabso. Bisle qofkii Libiya kusoo arkay oo soo qabso. Soo qabsada. Qofkii Bisle mataqaanaa Libiya kusoo arkay ha soo qabsado. Haye, qof baa dhahay soo qabo, haddaan soo qabanayaa. Aa, soo dhow.
Waan dhowaya, maxaad haysaa, Xuseen?
Khayr niyow, ninkan Bisle la yidhaahdo ee laleeyahay Libiyu dad kusoo dilay oo magafu la shaqayn jiray, gabdhaha wuu baadhan jiray, gabdhuhu kufsan jiray, ee haddana Switzerland jooga, sababta dowladda loogu dhiibi laaya loo xidhi laaya maxay tahay? Ninkaa maad garanaysaa?
Waa ninka aqoon fiican baan u leeyahay. Liibiya markuu joogay khaniis buu ahaa, Liibiyaanka dabada ka dhibaax garanaysa.
Niyow, ninkii haddaba Switzerland buu degan yahay. Gabdho badan inuu kufsaday baa la ii sheegay oo ninkaas uu magafa la shaqayn jiray. Waa gacan ku dhiigle. Soomaalidu inay ninka dacwad ku furto, maxkamad la geeyo oo la dilo, sooma kurka laga jaro.
Waa jilicsan inaa la dilu istaag ilaa Switzerland buu joogaa, marka waa inaa dadka laga qabtaa. Laakiin markiisii hore aduu hadda waxaad u samaynaysaa magac magafe. Magafe muu yahay ninkaasi? Wuxuu ahaa noocan magafa maad aragtay dabada u dhaqee ee la dubeeyuu ahaa. Waa khaniis, khaniis dhale wey.
Niyo, anu aqoon oo meli, anu waxaan maqlay.
Anaa aqoon fiican baan u leeyahay. Shalay baan meel halkan qol ku kulannay, uu iga tuuray markuu i arkay. Aniga aqoon buu ii leeyahay, ma garanaysa?
Haye.
Waa khaniis wey ninkaas.
Niyo
Adiga arkay waa soo jilicsan u yahay uu
anigu in adeero wax kale anu kuma haysta ninka. Anu waxaa laygu yidhi gabdho badan buu Liibiyaanka u keeni jiray, gabdhaha waa kufsan jiray dadkana. Dee ninkaa markuu Liibiya joogay.
War carabtu waa taqaanaa, carabtu dumarka maba qiimeeyaana, nimanka jilicda sanle sidiisoo kale way ka helaan, garanaysa?
Sax.
Marka ninkaas khaniis buu ahaa diyo, maad arag suu jilicsan u yahay.
Kolley aniga hadda hadduu ii yimaado Bisle, qof uu Liibiya ku dilay ama ku baaday, gabadh uu kufsaday hadday jirto, qolka ha timaado.
Gabdhaha ma kufsan jirina, wuxuu dilay uu dil waa la garan karaa, laakiin isagii baaba naagooda. Waan ku salaamaya, saaxib.
Haye saaxib, haye saaxib, haye saaxib. Anigu macnaha GB kasta aniga ooma jawaabo. Qof kasta oo GB ummadoo dhan, qof kastaba inaan anigu u jawaabo rabaa. Qofku hadduu kurtun yahay anigu ooma jawaabo. Aarkan aniga aad ii soo qoraysaan, aarka waa kurtun, kurtun dhale weeye. Kurtumadana anigu waan ku istaagaa. Kurtun hadduu qofku yahay ooma jawaabo aniga, GB a weliba. If you are kurtun kuma jawaabay, waa iga badbaadaysaa. Kurtun ani shaahan ku karsadaa, shaaha xilliyada xaraara ay qabato, shaah markaan karsanayo ayaa anu shaah ku darsadaa. Qofaan dhul lahayn, calan lahayn, taariikh lahayn, gabay lahayn, waxaan kala xifaaltamo anu garanayo. Anu awogey baa tirin jiray, saddex calan baan leeyahay, fucking OG baan ahay, ma garatay? Marka qofku hadduu kurtun yahay maba haystaba aniga, waa iga badbaada aniga. Laakiin qofku hadduu taariikh leeyahay waa la gogoosan karaa, waa ma garanaysaa, waxbaa kala hadli karaa, qodob baa kala hadli karaa. Marka ogaadeenow, ninkii gaabnaa ee Sakariye OG ahaa waan soo cadaynay inuusan ogaadeenahayn, qabiilkiisana waan ku celinay. Mar dambena ma arki doontaan Sakariye OG oo qol ogaadeena dhex fadhiya, taas waa ballan. Ninkaas waan celinay. Ninkaas wuxuu ahaa nin Hawiye, nin Hawiye abuu ahaa, inagu soo dhex dhuuntay, tuubaraac inoogu yimid. Qof yaqaana male, aabba male, ayey male, cid taqaana ma laha. Ninkaas nin laynagu soo dhex tuuray buu ahaa, mucjiso rabbaani oo cirka ka soo dhacday buu ahaa. Waxaas yaray gaaban mitirkaas baa wuxuu ku leeyahay ogaadeen baan ahay. Faartu waa soo qabatay, reerkana waa laga saaray. Dib dambe loo arki maayo, dib dambe qol ogaadeena asagoo dhex fadhiya la arki maayo. Kurtunka kurtunku dhalay, laba wicil baa iska dhashay. Nacallaa aabbahaagii gacantayda la ekaa ku yaal, eeyow eegu dhalay. Adduunka Ilaahay qof ka gaaban ma arkin. Ahay Cabdigaabkii ku dhalo was. Waryaa, tartanka foolxumada iyo kuwa gaagaabnida nooga qayb gal meelaha aad. Annaga hana sheeganin magac annaga. Dulliyaho dulligu dhalay, gaabni baa lagu cadaabi. Ma maqli jirta hebel waxbaa loo cadaabi, kan gaabni baa loo cadaabi. Mitir xataa nus mitir ma dhanna. Nacala haafyaardigii ku dhala ku yaal, eeyahow eygu dhalay. Ikaadi, mid meeshanaan ku cabayaa, mid meeshana. Mid meeshanaan aakharo u dirayaa. War reer Puntlandow, maanta waa maalintiinni. Wixii karbaasha iyo wixii arrimo kala ah Dib baa idinku dhigaynaa, ma garata? Because qof kasta in la iska karbaashuu iska rabaa. Dadkii oo dhan inaan ka soo hadlay iska rabaan, layn bay ku jiraan. Qaar baa iska kaymaagayo raba inaan hal mar magacooda soo qaado, hal mar inaan magacooda soo qaaday rabaan. Ahay, hal mar bay rabaan magacooda inaan soo qaado. Laangaabyo, kurtumo, ilaahayba uun abuurinba, kuwa qabyo aba raba aniga hadda inaan soo caayo ka hadlo. Laakiin hadduu qabiilkaagu qabyo yahay oon calan lahayn oon taariikh lahayn, ku soo caayi maayo in adeer. Laangaab badbaaday baa tahay, cid ku soo caayi male. Haddaan wax u jawaabayno, laan qof dee qabiil ka dhashay baan u jawaabaynaa, laakiin we don't need kurtun. Haddaad kurtun tahay, kuu jawaabi mayno. Haddaad kurtun tahay, kuma soo socono niyo.